Ilaa hadda inta la xaqiijiyey, hal wiil oo dhallinyaro ah ayaa ku dhintay tuulada Cabdulqaadir oo ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal, kadib markii roobaba si xawli ah isaga dabada'ayay ay ku dhufteen deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa wafdi heer gobol ah oo indhaindheen u socda uu horkacayo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdallah, islamarkaana ay ku weheliyaan taliyaha qeybta booliska Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha degmada Lughaya, ay ugu tigcitimeen deegaano tiro badan oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha degmada Lughaya Baxsane Siciid ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay inta uu leegyahay baaxadda dhulka ay duufaanadani ku dhufteen ee ka tirsan degmadiisa.
Marka laga soo bilaabo Gaarisa, Garaaca, Gargaara, Idaacadays iyo Garbadaro, kolley dhib aada ku dhacday. Ha usii badnaatay Gargaara iyo Garaaca.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo iyaguna ka hadlay madashani ayaa waxa ay tilmaameen in khasaaraha roobabku ay geysteen ay yihiin kuwo aada u ba'an, islamarkaana loo baahan yahay in gurmad deg deg ah lala soo gaadho. Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalla ayaa isaguna dhankiisa waxa uu xukuumadda Somaliland iyo hay-adahaba ka codsaday in loo dhaga nuglaado qaylo dhaanta dadka ay duufaanadu ku dhufteen ee gobolada Awdal iyo Salala.
Qaylo dheer baan soo gaadhay. Waxaan xukuumadda Somaliland iyo hay-adahaba dhawaaq dheer ugu jeedinaynaa in dhibaatada halkaa taalla ay guddoomiyaha degmada iyo odayaashii aan soo marray, muxuu ahaa, tuulooyinka deganaa, dhibaatooyinka halkaa ay ka sheegeen in tixgelin weyn la siiyo oo sida ugu dhaqsiya badan siday u kala sokeeyaan, muxuu ahaa, siday u kala sheeyaan dhibaatooyinku loogu soo gurmado.
Si kastaba ha ahaatee, telefishinka Horn Cable TV oo la kulmay qaar ka mid ah wariyayaasha cagaha dhigay goobta ay masiibooyinkan roobabka ay ka dhaceen ayaa xaaladda waxa ay ku tilmaameen mid aada u daran. Waxa ay suxufiyiintaasi tilmaameen in roobabku ay barakiciyeen dad aada u badan, islamarkaana ay maanta bilaaho yihiin. Tirada xoolaha u badan adhiga iyo looda ee ay roobabkaasi duufaanada wata dileen ayaa suxufiyiintaasi waxay carabka ku dhufteen inay aada ugu baahsan tahay inta u dhaxaysa degmooyinka Saylac iyo Lughaya. Waxaa kale oo ay sheegeen inay roobabkaasi la tegeen dhulbeereedyo aada u tiro badan iyo dalagii ku dhisnaa. Waxa ay carabka ku dhufteen in xaaladda ugu ba'ani ah haysato dadka reer guuraaga ah oo guryihii yaraa ee cooshadaha ka samaysnaa ee ay deganaayeen ay duufaanadaasi la tegeen. Waxa kale oo ay suxufiyiintaasi tilmaameen inay suurtagal tahay meelaha qaar haddii dadku aan gargaar lala soo gaadhin, islamarkaana ay cabbaan biyaha wasakhaysan ee ay roobabkaasi ka tegeen, inay ka dillaaci karaan cudurro faafa. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.